Liverpool iyo Real Madrid ayaa isu soo haray finalka ciyaaraha Champions League. Liverpool waxay markii ugu dambeeyay garaacday nimanka kan Roma, waxayna ku ya markii hore lugtii hore iyagaa soo bari Liverpool, laakiin lugtii labaad waa la garaacay, inkastoo 4-2 looga adkaaday. Haddana Liverpool mar hore ayay jibaalkeeda sii falatay oo Rome sidaa bay ku hareen. Finalku oo dhacaya 26-ka May ayaa isha lagu wada hayaa. Sidoo kale waxaa isha aad loogu hayaa sidee isu keeni kartaa Liverpool waxaa u cayaari doona cayaaryahano muslimiina, weliba 15-ka bishan May soon ayaa dhalan doona. Waxaa marka ciyaaryahanada qaar Liverpool laga rabaa iyagoo sooman inay almiinteeyaan, iyagoo sooman inay finaal ku ciyaaraan. Horta miyaad ogtahay Liverpool inay saddex nin oo muslina joogaan? Yah, Liverpool in saddex nin oo muslim ay joogaan, saddexdana waxaa la sheegay inay soomi doonaan, sida laga soo wariyey majalada England ugu afka dheer ee Daily Mail. Waxay soo warinaysaa saddexda xidig ee muslimka Liverpool, Mane, Salah iyo Emre Can, in haddaba la ogaaday inay ciyaari doonaan iyagoo sooman finalka. Waan soomaynaa, soomaynaa, waanu soomaynaa, cidna ugulama baqayno inaanu ma dhici karto inaan anugu soomi weyno. Waajibkeena Ilaahay na faray bishaana waan soomaynaa, finalka waan ciyaaraynaa ayay leeyihiin nimanka kanu Liverpool u cayaaro. Marka waxay wararku leeyihiin saddexda muslimka ah, Emre Can waa nin reer Jarmal, laakiin waa nin muslina. Mane Senegales weeyaan muslina. Salah waa nin faraacino Masra. Baryahan o dhan waxaa laisla dhex marayay, miyay ragga Liverpool u cayaara muslimiinta ay awoodi kari waayeen inay sooma maalinka? Waxaan aragnay dhowr koobka adduunka oo la ciyaarayo oo ciyaaryahano badan oo muslima, sida maxaa la rahdaye Tore iyo Ozil iyo kuwa kale oo badan, Benzema, oo soonkoodii furay si maqaarka u ciyaaran. Laakiin nimankan Liverpool jooga waxay taagan yihiin: annaga waan soomaynaa, waajibka Ilaahay waa gudanaynaa, maqaarka ama waa garaacaynaa. Qolyahan gaalad waxay yidhahdaan haddii yacni qofka uu cayaaro isagoo sooman dhibaato jireed ayaa soo gaaraysa, laakiin waa beentood. Ya yacni waxay iyagu aaminsan yihiin qoreen reer galbeedku, waxay leeyihiin qofka asagoo sooma hadduu cayaaro dhibaato ayaa soo gaaraya jirkiisa. Laakiin saddexdaa nin dhagaha waa faraysteen, yacni saddex nin oon la labi karin waa micnaha maalin kasta wada cibaadaysta, khudbadoodii looga horeynaynin. Saddexdaa marka waa saddex muslim oo maanta marka waxaa si rasmi loo shaaciyey saddexda nin inay soomi doonaan. Weliba ciyaartooga Liverpool way ka war hayaan Maxamed Saalax inuu soomayo, Mane inuu soomayo, Emre Can inuu soomayo. Reer Liverpool way ka war hayaan. Mane ayaa hore u sheegay in diintiisa ay muhiim u tahay isaga oo uu dhoorayo sharciyada Islaamka. Wuxuu yidhi: anuu diinteeda muhiim ay tahay Islaamka, weliba sharciyada diinteeda i faraysana waan dhowrayaa. Misena waxa uu tukadaa maalintii shanta salaadood ayuu yidhi. Waxaanu tukadaa misena shanteeda salaadood maalintii waan dugtaayo, shanteeda salaadood waan dugtaa. Waajibkan waa waajib diiniya, sharciga Islaamkuna anugu ma jibinayo mana hareer marayo. Waan ciyaaraynaa finalka ayay taagiin saddexdaanu nin inagoo saa'imiina ayay leeyihiin. Marka kuwa kan marka waa kaayo waxay go'aan ku gaareen in ay soomaan finalka ciyaaraha Champions League ee 26-ka bisha dhacaya. Marka 15-ka May markuu bishan dhalato finalku, yacni waxaa dhalan doonta Ramadaan. Ramadaanku marka waxay almiin doonaan iyagoo sooman, yacni tababaran doonaan iyagoo sooman, kadibna finalku waxay ciyaari doonaan iyagoo oo saa'imiina. Haddaba Alberto Moreno oo ku kaftamayay Maxamed Saalax oo bisha Ramadaan uu ogyahay inuu soomayo, wuxuu yidhi: Maxamed Saalax walaalkey, hal midaan ku caawin karaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Ya asagu waa qolyihii kale moogtahay. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa ogaya inuu soomiro bisha Ramadaan oo ay tahay bil muslimiintu ay aad u soomaan. Marka wuxuu yidhi walaalkey Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay saaxiibkaygu waan u cimaamadaya oo hal arrin baan ugu cimaamadaya. War muxuu yahay arrinkaad ugu cimaamadaysa baa la yidhi. Ya horta wuxuu yidhi Saalax waa wiil cajiiba, wuxuu hadda ku jiraa xilli ciyaareedka ugu ficnaa, 20% ayuu tababar qaataa si uusan u dhaawacmin. Ayaantan adugu waa is ilaaliyaa uu yidhi. Ha, ayaantan u is ilaaliyaayo dhaawac buu iska ilaaliyaa, 20% luu tababarkana la qaataa. Ha, wuu isdhowdhowrayaa. Hey, hadda bisha Ramadaan ayaa soo gelaysa. Fiiri, Liverpool cayaartoogii kale ee gaaleed ayaa og bishii Ramadaan inay dhalanaysa. Micnaha taas maxaa keentay? Waxaa dhex jooga rag muslimiina, welibana diintooda Islaamka kor u qaaday, uu korna sheegay in bisha Ramadaan hadday tahay. Marka yaa u sheegay Moreno bisha Ramadaan tahay? Wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ayaa haddaba soo gelaysa. Marka anugu maxaan u qaban karaa Maxamed Saalax? Waxoo kale ma u qaban karo, garaamkiisana cuni karaa maahayn. Ya garaamkiisa yani cuntada isagu ka qaybto ka lahaa baan ayaantan iska cuna, anaa ku naaxa uu yidhi. Ya asagu ila waa sooman yahay. Marka wuxuu yidhi wax kale kuma caawin kara Maxamed Saalax, nin muslim weeyaan, Ramadaana laga rabaa, wuu soomayaa. Isagu bedelkiisa aniga ayaa usii cunaya cuntada una sii cabaya biyaha, intaas oo keliya inuu qaban kara yidhi Saalax.
Marka wuxuu yidhi garaamkiisa haddaba anaa iskale yidhi Kolobow, Maxamed garaamkiisu anigaa iskale uu leeyahayo, cid kale laygama siin karuu leeyahayo. Marka waa kahayo saddexdaa muslimiintu haddaba ay soomi doonaan. Ninkan wuxuu leeyahay garaamka Maxamed anigu hallaysi uu leeyahay Moreno haddaba sii fakanaya. Laakiin Maxamed Saalax wuu u hanjabay cayaartooga Real Madrid, wuxuu leeyahay haye oo miyaan dhaliyo kulankii ugu dambeeyey Roma gool maanu dhalin, goolasheedu iyagaan u dhigtay uu leeyahay oo cad ya goolasheedu finalkan u dhigtay uu leeyahay, anigu finalkan u dhigtay goolashuu leeyahay Maxamed Saalax. Jamie Carragher ayaa wareysanayay, ya wuxuu yidhi Maxamed Saalax xusuusnow iminku wax goola anigu ma dhalin laba kulan wax gool ma horyaalkana kul gool ma soo dhalin, Champions League gool kama dhalin. Maxamed Saalax ayaa ugu jawaabay Jamie Carragher mar wax laga weydiinaya Ballon d'Or, wuxuu yidhi xusuusnow Jamie anu hadda laba kulan gool ma dhalin. Carragher ayaa ku yidhi waxaa laga yaabaa in markaa keyd lagu geliyo finalka, haddiiba goolashii lagaa waayeyba waa miya final keyd lagu gelin doono yidhi Maxamed Saalax baa la leeyahay. Maxamed Saalax oo kaftamay ayaa ugu jawaabay xoogaa goolal ayaa iminka u dhigtay finalka, ha jara Kemi Jamie goolal baan finalka u dhigtay, marka iigu kaadi adigu nimanku gool baan meel u dhigay uu leeyahayo. Marka Maxamed Saalax wuxuu yidhi laba ciyaarood baanu gool soo dhalin, marka finalku baanu isu dhiganaya yidhi goolasheedii oo aan rabaa inaan had iyo jeer isku dayaa tayda ugu fiican inaan soo bandhigo maalinta finalka ayuu leeyahay. Ninkii Ramos ahaana wuxuu leeyahay isaguna Maxamed Saalax maahayna saalaxyaalaha ii yimaadaan kulaha, yaa anugu waxaan la soo cayaaray kuwa isagu la mida, kabtoodana waan gashtay, yaa waan xushmaynaya Maxamed Saalax uu leeyahay, waan ogahay xilli ciyaareed fiican ayuu ku jiraa, laakiin waxaan leeyahay ayuu leeyahay Maxamed Saalax asagu 11 qof ma ah, waa keliya hal qof, sida loo lala ciyaarana waan garanaya uu leeyahay ninkii waraawuga qabay ee Ramos. Ninka waraawuga qabay ee Ramos wuxuu leeyahay marka waynu aragnay wuxuu Maxamed Saalax samayn karo xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu noqon doonaa uun hal laacib oo ka tirsan 11 aan ku wajahayno Liverpool. Yaa Maxamed Saalax aniga 11 qof ay ka dhigan uu leeyahay ninkii waraawuga qabay ee Ramos. Maxamed Saalax 11 nin ma aha, yaa hal nin oo 11 qof ka mid ah leeyo micnaha. Ha waan ogahay qaab ciyaareed fiican ayuu ku jiraa, waayeyga ciyaareed waxaan wajahay weeryahanada ugu fiican dunidu intooda badanna waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu fiicnaa abid, rag lagu tilmaamay kuwii ugu fiicnaa abid ayaan la ciyaaray anigu ahaan, marna cabsi ma jirto uu leeyahay, xushmad haa waa xushmaynaya laakiin isagu, laakiin anigu cabsi miga qabo, cabsi ma ka qabo Maxamed Saalax, anigu niman la dhihi jiray kuwii ugu fiicnaa abidaan la soo ciyaaray, waan xushmaynaya wiilkaa, laakiin anigu cabsi ma igu jirtaba. Ninka ma cabsana, ninka haddii marada laga riday xataa iska istaagaya, ninka marido ma ka xishoodaba, ninka xishoodkaas maqaarka ma kama xishoodaba. Waraawuu qabaa Rosa jaala la siinaa, ya jaala la siinaa waa la xanaaqa, Rosa la siinaa may jaala la siinaa may Rosa la siinaya waaba iska quslaaba, Rosa wuu jecel yaaba, jaala haddii la siiya waa xanaaqaaba. Marka ninkan ceeb kama baqaba, meeqaa mara waraysi laga qaaday, meeqaa mara lala sheekaystay, markan ceeb makama baqo isagu waxa waa natiijo, waa kula dagaala, waa ku haraantina. Marka wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa lasii balansaday oo Maxamedna waa sii balansaday, wuxuu yidhi anugu laba gool waxa laba kulan wax ma dhalin, goolashu halkaa baan u dhigtay. Marka waa kaayo saddexda nin ee muslimka Emre Can, Maxamed Saalax iyo Mane waxay go'aan ku gaareen inay soomaan maalinta finalka ee Champions League. Kan waa maqaar, kan waa kamaldaari. Waan ogahay diinta islaamka inay tahay diin weyn, ya laakiin kubaddan cagta ah, kubaddan la ahriyey, ninkan muslim waaye ee ninkan qolyo kale waaye wax may ka yaqaanaan. Dhoohan waa geedkan kamaldaarigan aryale lagu shubay, arya bisaa lagu shubay, dhoohan waa yacni cimaamad uu leeyahay ma jirto. Qolyahana muslim ah iyo qolyahana qolyo kale ah ma garanayo. Marka waxa weeyaan kolley cidda ku guulaysan doonta 26-ka bisha waanu arki doonaa finalka Champions League. Kolley wiilashan waa Cumad Kutuur, nimankii gaaray, nimankii gaalo dhexda ka joogay ee go'aan ku gaaray inay saa'imiin noqdaan maalinta, kolley Ilaahay ma dayici doono.